Faraxsana intaana ku muuqda Warteelka Arlaadi eedakin kuma hadnaya ustaad.
Sigaaray adakin kaambaliye, ciid mubaarak.
Guud ahaan ummado ku nool adduun waliba geeg dabaaldegahana maalinta koowaadta ee ciidi furanka. Masaajidka yaalan beledka Baydhaba iyo kubnaan dadeenna sokooyan siyoon tukudan salaadi ciidood. Salaadi ciid kudib qof walba qofka kale iyo waliba uusan ka hambalyeeyay farxadda iida. Waxaana kumada mas-uuliyiinta iyo shicibka ku noolan beledka Baydhabo oo Arlaadi TV warsa siyan iyo waliba aan ka hambalyeena ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda adduunkaba farxadda ciida furanka.
Bismillaah, magacay may baleeray Faadimo Ibraahim Xasan. Horta mayba eedan ka faraxsanaa geeka anaa ka muuqday TV Arlaadi Media. Mayba meelan ka hambaleeyay muslimiinta Soomaaliyiinta meel walba iyo roogan, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo. Mayba sigaar farxaddan tunkul qabsaday media dhegeysan doonay walaalnogay, gaar ahaan waalidiintay oo nool ilaa dalidii.
Ciidan ka dhawo mahadsanta. Magacay mabele Rabdaqan Maxamed Adaan Leere. Ciidan mahadsanta, ka faraxsana intaana ku muuqda Warteelka Arlaadi ciidankin kuma hadnaya ustaad. Mayba lahaa kullu caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka ka dhaqan magaalada Tanbaydhow. Maybaan ku hambaliyay munaasabadda Ciidulfidriga. Mayba haytahin ku guda jirnay bili Ramadaan oo ciidan barakaysanaytay, waqti faylanaha qaadani. May rajeeyahin sanadkan sanadkiintii si barwaaqay bashbasha Ilaahay dersi oo nagana waxaanu ku faa'iidaysadayaan camalka bisha Ramadaan. Ciidan ka faraxsana geekan mayba la ciidaha adhikey ciidan faraxsana.
Wallaahi geek farxadda mee koobo kor, eedeedan faraxsano. Mayb waa geeka yacni maalmo hor ninku dugunta oo la ciidi jiray.
Hambalyada ciidda meelon hambalyaas?
Dad badan. Maadadan koreyt way bantuun ka hambaliyay waalidiintay, maadada lamaad asxaabtay iyo familigii dhammaan. Maybasan lahaa ciid mubaarak.
Ay sigaar hambalyaas?
Sigaaray adakin ka hambaliyay, ciid mubaarak.
Magacay wali leeray Cadaawo maalmaadee liyare Warteelka Arlaadina eedaanka dhow, maasha Allah. Wallaahi farxadda malaha kooba kor, dhammaan muslimiinta dhan la qeybsaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida la qeybsaan insha Allah. Sagaare wallaahi ehelida iyo qaraabada iyo waalidiintay yaa sagaare hambalyo iyoonay farxad iyoonay iidinku dira insha Allah.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Mas-uuliyiintii dadweynaga beledka Xudur oo si wada jiraanka dabaaldegay Ciidulfitriga. Aadan Soomaaliyana fiiriye.
Wali muslimiinta dhammaantiyo on gudbiyey hambali.
Waliba ha dhammaatay bilibarkaysnayti ee Ramadaan. Guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka muslimiinta ee meel kastoo yo rogan waliba yo andabaaldegahayana munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo ku mid ee magaalooyinka geeka sida weyn kuga dabaaldegahaya munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Shacab weyne eedan tira badan oo iska jari regyahan raab lanwiin ilan yar, mas-uuliyiin heerar shalgadiisan leh, saraakiil ciidan iyo waliba iyo salaada Ciidulfidriga iyo ka tukadana garoonka banooniga lugta ee Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Haano iyo ku mid oo eedan faraxsanay iyo waliba iyo hambaliyada munaasabadda Ciidulfidriga iyo la wadaagana shacab weynaga Soomaaliyeed meel kasta oo iyo rogan iyo codsho hamaryaayaan warbaahinta qiibosha shalgadiisan.
Magacay wali leeyahay Mustafa Eedin Eedin, gobolka Bakool rooga, gaar ahaan degmada Xudura rooga. Alxamdulilah, mahad Ilaahay le. 30 maalmooda wali ha gudunay waajibaad Ilaahayna saari, mahad Ilaahay isku le. Amniga ka guduni, caafimaada Ilaahayna gudbi. Wali muslimiinta dhammaantiyo on gudbiyey hambali Soomaali, gaar ahaan hambalyan gudbiyey, gaar ahaan wali hambalyan gudbiyey Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Nabadgelyada Ilaahayna sii. Ilaahay wali ku odsadaana inti Ilaahay dadka la cafiyawnay dara, dadka dembijo la dhaafawnay dara, caafimaadka usuna sii, nabadgelyadana usuna sii. Hatana wali ku odsadaana soonkuna ha guduna Ilaahay idin shay intii unuunay dembi dhaaf Ilaahay ninkuweel ummatas dhammaantiyo Soomaalida. Wali inka hambaliyeeyay iid wanaagsan. Ilaahayna wali ku tuugay inti nabadgelyo Ilaahay sii, khawaarijka dalka lugoyta inti Ilaahay hor lugooyo luduqda ayaanana Ilaahay ku odsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka reer Bakool iyo Mayler Raayus magaalada Xudur intaba Mayler Raayus ku soo baxgeedan weynyi eedyadaan ka faraxsagna, maadaama Ilaahay nabadniin ka dhammaay bili barakaysanayd Ramadaan.
Mayba Ilaahay ku tuugana in Ilaahay acmaalkii, acmaashii iyo wanaag un hasfuubiyaan soonkii iyo Ramadaankin Ilaahay noo aqbala safaylaninka gebagabaawti dhammaan mayla raayus reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo dhammaan muslimiinta meel walba roogaan may ballanaa hambalyo, hambalyo.
Dhammaantiin mayba sanlaa muslim walba siin ogdayn ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Alxamdulillah, shukr mulku Ramadaankiisa faylanay ka dhamaa, Ilaahay ma hadlay wali kula laaksoomaba ajarsha Ilaahayna si aan soo jolaanay alma niidara. Mayba sanlaa dhammaantiin Koonfur Galbeed meel walba siin ogdan, muslimiinta dhammaan meel walba rogaan may lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Noo magaaga ee Nuur Abdi Axmed, ka nool magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Haddii uuna ku hadala iido, eedaan faraxsagna maadaama una soomanayni 30 maalmood Ilaahay darsaan soomanayni munaasabadan ciidada Ciidulfitri daraadeen iska koyni eedaan kamaasan kamaasan eedeeda Ilaahay kamaasan. Tankala ciido eedeeda handhowaayana waa yowmul farax, yowmul ciid, kullu caam wa antum bilkhayr, saalihul acmaal, eedan maasantiin.
Maybaa dareemahayne farxad zaa'id dareemahayta bulshada, maadaama may la raayus jawgin eedan deqinya daraadina. Alxamdulilah, lamaada roobna dhoyan zaa'ida may la raayus jawiga magaaladan deqinya. Alxamdulilah, amni iyo caafimaad ya Ilaahay soonkan inka dhamaay. Alxamdulilah, tini nabada kiini bulshada dhammaantiya may la raayus muslimiinta meel weliba rogaan waliba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahaddo isku leh. Taqabal Allahu mina wa minkum alacmaal. Ilaahay mahadiis waaye. Iidila soonki laha soomi, Ilaahay ajarshayna sii dhammaan muslimiinta oo dhan. Way ballanaa farxadka iidalena. Ilaahay dembiga in dembiga halkeem dhaafa, Ilaahay ajarnoo sii. Geeka aragatan degmada Xudur silaanka iidi dadkii runtii soonkan ha ku faa'iidaysadii ha iiden. Ilaahay noo aqbala, Ilaahay dalkan nabadneenkaweela.
Ka dhowo geeka oo macnaha taariikhdeeta bili afraad oo 10 2024-ta oo maalin arbaace, macnaha maysi faylalanka iiday gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiis Xudur, Ciidulfidrigii oo Ramadaankii sifayla salaada suba salaadiida lanka tukudi melisna daraasan macnaha stadiumkii oo macnaha melis bartimadii Xuduru. Muslimiinta melbiir maylena macnaha hambalyo, hambalyo, khaasatan dadka heer Bakool, gaar ahaan heer degmada Xudur. Maylena hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum. Maylena macnaha Ilaahay noo aqbala salaadan iyo nay soonkan, Ilaahay noo aqbala. Maylena macnaha muslimiinta maynan booriyaan in yoon is caawiyaan kidii oo macnaha tabaalaysan kan kale in la caawiy taasaan ku furan haddii Ilaahay insha Allah sifayleelinka iidi. Ilaahay may ku baryaan in macnaha ciidan iidiyana si nabad ee barwaaga bashbasha Ilaahay inta geysi Ilaahay ku baryaan haddii Ilaahay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaladan weliba yahayta magaalo amnija Edlin Sogi, gaar ahaan meelo dadka ka cibaadaysadaayaan iyo weliba yo roogay ciidamada ammaanka qiiboosha shalgadiisan. Welibana shacabka magaalada Xudur iyo ka ciidaysadahayana farxad iyo reenreen oyo ka qaban amniga magaalada taala iyo weliba guud ahaan hadhawaayowka munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Eedan hasungeedan warteelka Arlaadi.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo geeka salaadii ciida ee la tukudi shacabka Soomaaliyeed. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo masaajidka Isbaheysiga Islaamka kala tukada salaada ciida shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada dowladda.
Taagan safka hore dagaalka taagan, dagaalamayo, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah, ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldarreeyaan, kana guulaystay kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tira aadan haynin iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiisku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso. Haddii Alla yidhaah, dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan ah, Ilaahay oo muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada lagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay waxay, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaado xikmad ah: xasuustaa ma xiriirsho. War shalay haddii midi uu xoogaa yar uu kugu istaagay, iska cafi. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka bixin weydo Dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada waxaa la yidhaah lama iloobi kara, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dul qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo, waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale ciid mubaarak u leeyahay dadka Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ciidda iyo ciidda kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqolaal qofood oo geedka salaada ciidulfitriga ku tukadii barxadda beerta Daarusalaam ee beledka Muqdisho.
Dadyow eedan tira badan iyo hantukudii deegaanka Daarusalaam ee duleedka beledka Muqdisho. Dadka hantukudii deegaanka Daarusalaam iyo waybayo kashalkooyana guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagona farxadda iida la qaybsadii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo saasaatow bahda warteelka Arlaadi.
Sin salaame warteelka Arlaadi, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan way salaamay ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastii rogan, khaasatan way salaamay dadka afka maayka ka hadalaw. Daarusalaam geek madi inkoreyt waay anaka ciida eedeedaan faylay may leeraayis dad badanaa ku qayb gali, shucuur yalla muuji, way ka aalay balle oo soddonka dhammaatay dadka oo halmar isla ciidi. Marka ciid mubaarak meel kastoo isin roogdan. Wallahi Daarusalaam kolley si guud an kasaay, laakiin ciidi inkoreytana ku qayb galwo khalqa badan aan iska kooy isku waqtigoo la iidi kastoo jawiga kulul, laakiin way islaamay leeraayis ciid eedan fayl, dadka dhamay leeraayis wada labasinyin, ciyaalka lahan labasi, ciid eedan fayle ingmaad.
Dareenka geeg eed eed aan faylaya may ka ciidaysay deegaanka Daarusalaam. Ummadda muslimiinta dhan may leeyahay taqabbal minna minkum saalih al-a'maal.
Waayahay, sanadkan kureed ka iidaysta mise sanado kale ka
May sanadkii lamaad sanadkii lamaad ka ciidaysay.
Gudumiya sanadkan sanadadii hore?
Sanadkan geega eed dad badan ha ciidaysay degmooyinka dhan la kagoy.
Amisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Daarusalaam.
Mas-uuliyiin ka tirsan laamo dowladda qeybo shishilduun oo hoteelka Jasiira boqolaal shacab ee kula tukaday salaada ciida. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriye.
Milan Hotel Jazeera way baa lagu tukaday salaadii ciideed maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, taasayti oo malaayiinka muslimiinta ee guud ahaan meel walba roogan iyo dabaaldegahayaan. Soomaaliya iyana ka mid ah wadamada muslimiinta ee dabaaldegeen munaasabadii Ciidulfidriga oo geeka ka beeganaytay maalintii koowaad 30 maalmood ee laha soomay, iyana geeka wal khilaafa injarni guud ahaan gobolada dalka yasi wiinlanka iidii, waana salaadii ciideed meel kastana lagu tukaday. Hotel Jazeera wayba soo qayb kahay goobayo ku tukadeen dadweyne eedan fara badan haanasayto iyo nasiiban weeldhadan intii miilasayti iyo salaada Ciidulfidriga iyo ku tukadaan. Waxaana ka mid ah dadkii ha ku qayb galay salaada sayti Ciidulfidriga iyo wartalka Arlaada iyo Ludahu, waxaana yoogo in iska jiraan mas-uuliyiin, shacab iyo sasoo kala qaybo shil duwan ee bulshada. Wayba sheegaan intii eediyo aan ka faraxsiyin maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waana diyaarinayeen intii aan hambalayaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo qoysaska iyo ha ka jeedaan.
Maanta waa maalin farxadeed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan runtii aan ka soo qayb galo munaasabadan, si gaarna aan u siiyo Arlaadi. Arlaadi runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maamulka, shaqaalaha, dhammaan xafiisyadooda meel walbay joogaan aad aan ugu mahad celinaa. Dad saaxiibadahe shaqo fara badan ayay waxay ku qabteen muddo yaroo kooban, waa u mahad celinaa. Meel walbay joogto Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allahu tacaala, ciid mubaarak.
Dadka muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida, aan ugu hambalyaynayno in Ilaahay ciidan nooga dhiga ciid barakaysan, Ramadaankiina ka aqbalo, waddankuna uu gaaro horumar iyo runtii wanaag uu gaaro. Waxaan ku baaqayaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid laga maarmaana maanta oo ah maalin midnimo tilmaamaysa, maalin tilmaamaysa sharaf iyo karaamo, maalin diin tilmaamaysa. Meel kasta oo la joogo dadka Soomaaliyeed inay iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan, isku tashadaan, midnimadooda, noloshooda, sharaftooda, amnigooda, dowladnimadooda iyo dadnimada inay dhowraan runtii ayaan ku baaqaynaa. Waana ku faraxsanahay runtii maanta oo kaleeto inaan TV-ga Arlaadi oo kale aan ka dirno hambalyo aan u dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka ku abtirsada deegaanada Arlaadi ku abtirsada. Marka ciid wanaagsan, ciidan ciideeda barwaaqo iyo horumar baan rajeynaya.
Marka horta ciidda ciid waa ciid mubaarak ummadda Soomaalida oo dhan iyo ummadda islaamkaaba. Marka labaadna ciidan waxay ku soo aaday waqti aad u fiican, dalku nabad yahay, khawaarijtii ay sii yaraanayso. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkiisa annagoo baashaari karno, Oo nabad ah inaan gaarno. Waana u hambalyaynayaa qolada cusub ee, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada. Waan rajaynayaa inay meesha hadda ay maraysa meel ka fiican gaarsii doonaan.
Bismillah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Telefishinka iyo tiimka Arlaadi waa salaama, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda kale inuu bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo intaan ka sii hagaagsan uuna gaarsiiyo. Ciidan ciiddii ka horreysay sidaan oo kalean dabcan aan Arlaadi sidaan oo kale ila hadashay oo ciid wanaagsan ii tiri. Alxamdulilah, maalintaas meeshaan joogna maanta waa kasii fiicannaha, Ilaahay fadligiis. Ciidan teeda kalena Ilahay waxaan ka rajaynaa inaan kasii fiicnaano insha Allahu tacala hadduu Ilahay yidhahdo. Ciid wanaagsan, soo dhowaada, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel walba aad joogtaan, isku marxabeeya, isku cafiya insha Allah binillahi kariim. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan xaajadeena garabkayga taagan tahay. Waxaan aad u salaamaya xaajadeyda iyo hooyaday iyo aabbahay intaba. Xaaji hani, soo dhawow.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli cam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Allahna gaarsiiyo nabad inaan ku ciidno. Maasha Allah, ku faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb galo. Ciid wanaagsan.
Ummadda islaamka waxaan u hambalyaynayaa dhalashada Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda islaamka waa mahadsantihiin. Khaasatan waxaan mahad celinayaa TV-ga Arlaadi oo nagu soo booqday maasha salaada aan ku tukanay salaada ciidda. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu minna mink, taqabal Allahu minna minka camna saalixaat. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda. Khaasatan waxaan hambalya ciidda la wadaagayaa saaxiibada khaasatan ila socda oo ugu horreeya Cabdicasiis Cali Diiriye Galaal oo maantay hambalyada ciidda aan leeyahay saaxiib hambalyo oo mahadsan tahay, soo dhawow. Ciidan ciiddeeda kale waxaan leeyahay ummadda bashashi barwaaqa aan rajeynaya iyo amni dalka. Waana mahadsantihiin TV-ga Arlaadi.
Bismillahi rahmaani raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidulfidriga. Maanta waxaa waaye maalin aad u weyn oo islaamka ku weyn. Si gaara ummadda Soomaaliyeed ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa amniga Allah noo siyaadiyo. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin.
Mayban lahaa iidu iidiya Ilaahayna jeersi bashbash i barwaaqa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna maybaan rajeeyana nabad i sanadkun sanad iyo ininka deeran yaa Ilaahay ku rajeeyana.
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan waxaa leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, khaasatan faamilkeenna dhammaan, aniga iyo xaaskeyga. Maanta ciidan maasha Allah si fiican ayaa ugu ciidnay Soomaaliya, si fiican ayaa looga ciiday. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaaha noo gaarsiiyo. Ramadaantii intaan soo soonnay acmaashii wanaagsanayd, Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan ramadaanteeda insha Allah Ilaaha noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Hotel Jasiira, beledka Muqdisho.
Waayahay guuladayaal, wayba meelaha gabagabeynay guud ahaan warka haminimo ee Warteelka Arlaadi. Warkana misheesina darar siyaasi hawe siyaasare kolkaas watantaniskuena sidaas yamaanalla.